Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dagaalo xoogan oo ka socda dhankaasi maamul goboleedka Puntland oo lagula jiro kooxaha khawaarijta ee Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Deegaano dhaca gobolada Shabeellada Dhexe oo ay ka dhaceen dagaalo xoogan subaxii saaka ahaa iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo halkaasi ka fuliya howlgallo qorshaysan oo ay ku beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Dhanka arrimaha dibadda, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Mareykanka oo xilligan wadahadalkii ugu weynaa ku dhex marayo dalka Sacuudi Carabiya, maxaa kasoo bixi doona wadahadaladaasi? Maxaa ugu jira dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sidoo kale waxyaabaha laga dhexli doono wadahadaladaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Hugunka Wararka. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree si uu meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhawow qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa subaxii hore saaka ah howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanada jiinka webiga dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ku beegsadeen xubno sarsare oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay deegaanadaasi. Xubnaha halkan lagu beegsaday ayaa waxaa ka mid ahaa horjoogayaal sarsare oo ku dhuumaaleysanayay aagga webiga, islamarkaasina aan filaynin in laga warhayo, balse waxaa ka warhelay ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Intaasi kadibna ku ekeeyey deegaanadaasi dagaalo xoogan oo ay ku qaadeen halkaasi. Hiirtii hore ee saaka ayaa lagu kaahintay dhulka ay ku dhuumaaleysanayeen, waxaana laga dhigay mid cagta iyo calaacasha la mariyo oo la burburiyo guud ahaanba, lagana takhalusay noloshooda intii badnayd. Deegaanadan ay ku sugnaayeen kooxahani ayaa ahaayeen deegaano marka horeba ay ku joogeen si dhuumaalaysiya oo duur ah, islamarkaasina ay doonayeen inay kaga dhuuntaan duqeymaha saaxiibada caalamiga iyo sidoo kale weerarada ciidamada xoogga dalku ay ku hayaan iyo sidoo kale beegsashada ay ku hayaan ee meel kastoo ay ku sugan yihiin lagu weerarayo. Waxaa lagu laayay horjoogayaal sarsare oo caan ka ahaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu qabaabtay xubno ka tirsan maleeshiyada deegaanadii ay ku sugnaayeen. Xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tan iyo hadda gacanta ku haya deegaanadaasi. Dhanka kale haddaynu eegno, maamul goboleedka Puntland ayaa wuxuu xilligan qaadayaa gulufkii ugu dambeeyey, maadaama ay qabsadeen dhulka buuraleyda 95%, shanta kale hadhayna xilligan ay tahay dhul qorfa iyo sidoo kale godad ah oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Kooxdan ayaa gashay dhul godada oo ay ka galeen duqeymaha saaxiibada caalamiga ee xilligan la beegsanay oo qowyo buuro hoostooda, balse waxaan kaga daba hadhin ciidamada maamul goboleedka Puntland oo tallaabo kasta ay qaadaan la qaadayo. Siciid Cabdilaahi Deni dhowaan maruu ka hadlay arrimahaas ayuu sheegay in ciidamada maamul goboleedka Puntland haddii ay Daacish tahay daayeer, iyaguna ay gorile yihiin, islamarkaasina loo baahan yahay inay dagaalka la gorileeyaan oo ay dhinac kastoo ay u dhigaan ula dhigaan, islamarkaasina ay soo afjaraan. Waxaa laydinka baahan yahay buur mas-uuliyadda laydin idmaday ee dalkiina, dadkiina, deegaanka iyo diintiina idinka saaran inaad gudataan, islamarkaasina aa kooxahan burcadiimeedka ah u dhigtaan casharo lama ilaawaana, si ay guud ahaanba uga tanaasulaan fikirada qariban ay ku wadaan dadka iyo sidoo kale dalka, iyo sidoo kale burcadiimeednimada xilligan ka dilaacday ay doonayaan inay suurad xumeeyaan diinta islaamka ee suuban, taasi ay doonayaan inay ku diraan dadka xilligan aan islaamka ahayn. Sida loo ogsoon yahay, qaraxyada, dhibaatada, googoynta, dilka, dhaca iyo sidoo kale falalka guracan ay kooxahani ku kacaan ayaa waxay ku direen caalamka iyo sidoo kalena weji qaldan ka tuseen diinteena suuban ee islaamka, taasi oo inta badanba ay soo islaamaan dadka aan islaamka ahayn. Balse qof kastoo diinta u bandhigto oo aan islaam ahayn wuxuu kugu xujeynayaa falalka xilligan ay sameeyaan dadkan burcadiimeedka ahi. Intaasi kadibna waxaa adkaatayba in lagu soo dhiirado diinta islaamka, taasi oo ah sawirka khaldan ay ka bixiyeen kooxahan aan musiibada loo soo diray diinta ee ku dhuumaaleysanaya dhulka buuraleyda iyo sidoo kale qeybo ka tirsan caalamka, qaaradda Africa, Asia iyo sidoo kale qeybo kaloo ka tirsan dalalka caalamka oo ay xoog ku leeyihiin kooxahan. Haddaba dowladda maamul goboleedka Puntland oo garabsanaysa sidoo kalena amarka haysata dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ayaa xilligan fulinaysa howlgalkii ugu dambeeyey ay doonayso inay guud ahaanba kooxahani kaga sifayso deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay qaarkood xoog ku lahaayeen markaa laga deegaanada Qandala, buuraleyda Calmiskaad, Calmadow iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Jiingada iyo deegaano kale oo inta badan ay soo weeraraan oo dhaca inta udhexaysa Boosaaso iyo sidoo kale buuraleyda. Gobolka Bari ayaa ah gobolka ugu weyn Guud ahaanba gobolada Soomaalida, islamarkaasina ku yaalaan dhul bannaan, buur iyo badba ah. Dhulkan badan uu kulansaday ayaa sababaya inuu yeesho mandaqado istaraatiiji ku ah dhuumaalaysiga iyo sidoo kale inay galaan kooxaha budhcaddahay. Waana buuraleyda Goli, silsilada dheer, khaasatan Calmiskaad iyo Calmadow oo ah labada meelood ugu dheer buuraleyda. Inkastoo ay ka haysteen kooxahani marka hore taageero dadka deegaanka, haddana xilligan dadka deegaanku waxay ka aamin baxeen taageeradooda kadib markii ay markasta weydiiyeen lacago baada, gunooyin, mushaharaadka ciidankooda iyo sidoo kale waxyaaba aan loo joogin. Dadka deegaanku xilligan waxay qaateen inay la saftaan ciidamada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna ay la dagaalamaan si ay guud ahaanba meesha uga saaraan mashaakilada xilligan meesha ka taagan ee ah in ay xoolahoodii hantidooda lagu maamulo, sidoo kalena lagu gumaysto. Dhanka kale, haddaynu eegno magaalada Laascaanood oo tan iyo maalintii shalay tahay xaalad adag ka taagantahay, ayaa ilaa iyo hadda waxaa ka taagan muran xoogan oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee kala ah SSC Khaatumo, kuwaasi oo ah laba daraf oo halkaas isku hor fadhiya tan iyo hadda. Waxaana laga maqlayaa halkaas waqtiyada qaar rasaas loo ridayo qaab hanjabaad ah, islamarkaasina labada dhinacba ay ridayaan. Dhanka kale, subaxii hore saakaha waxay ku sigatay magaalada xabad ka qarxda kadib markii ay soo galeen hub fara badan oo jiidda kasoo laabtay oo dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ah in labada dhinaceys iyo labada beelood ee xilligan isku qirta iyo qirta ah ay doonayaan inay mar labaad dib usoo arkaan oo ay kala aarsadaan, maadaama hal dhinac laga dilay toddoba, halka kalena hal dhinac laga dilay laba ruux, halka kalena ay ka dhaawacmeen tiro kale. Dagaalka galinka hore shalay ahaa dhacay ayaa tan iyo hadda raadkiisa iyo saameyntiisu ka dhex muuqataa gudaha magaalada Laascaanood, waxaanad moodeysaaba in labada dhinac ay tan iyo hadda ay doonayaan inay sarkaan, walow odayaasha dhaqanku ay ka wada hadleen, islamarkaasina u dhex maray wadahadal xoogan oo laysku afkartay, sidoo kalena labada ciidan lagu kala fogeeyay. Haddana labadii ciidan ilaa iyo hadda way kala samri laayihiin oo qolaba qolada kale ayay ilaa iyo hadda u dhaarsan tahay, waxaanay doonaysaa inay qolo waliba ta kale ka dhaansato oo ay kasoo ceshato dhibcihii ay shalata ka qaadatay. Dhanka Guumeys iyo sidoo kale deegaanada kale ee ay ka yihiin Fiqifuliye waxaa kasoo laabtay ciidamo kala duwan oo usoo laabtay dagaal beeleedka inay galaan uun. Waxaan moodaa xilliga inay furfurmayaan ciidamadii SSC Khaatumo, xilli Somalilandna ciidamadii ugu tirada badnaa ay keentay xuduudaha ay la wadaagto SSC Khaatumo, taasi oo keeni karta in Somaliland jaaniskan ay ka faa'iidaystay, islamarkaasina ay dib u jebisay ciidamada SSC Khaatumo, maadaama SSC Khaatumo marka hore ay ka faa'iidaysatay jaanis ay Somaliland ka heshay, islamarkaasna ay ku geysay xuduudaha ay wadaagaan labada dhinac. Xilligan haddaba khilaafka xooggan ee ka dhex taftay kana dhex bilowday SSC Khaatumo ayaa sababi kara in ay dagaalku intan kasii ballaadho, islamarkaasna labada dhinacba ay istaraan fooda iskuna baaba'aan. Daawada halkaa nagala socotaa waa Hugunka Wararka. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraysa oo meel dheer u gaadho. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaa nagala socotaa waa Hugunka Wararka.